Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtay. Kani waa toddobaadle. Sida caadi waxaan la wadaagnaa maalin kastoo Khamiis, waxaana soo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo sidoo kale kuwana qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share garee. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Filmfare ayaa maqaal kooban kasoo daabacay megastar Salman Khan oo 27-da bishii Disembar u dabaaldegay sanad guurihiisii 56aad. Wax yar oo dabcan nuxurla ayay soo koobeen oo ku aadan Salman Khan oo 3 decade ama dabcan 30 sano ka badan fanka Hindiya ku jiro iyo 10 waxyaabada naga qarsan, kuwaasoo dabcan idin dulmari doona Filmfare soo daabaceen. Marka koowaad waxay dhaheen Salman Khan wuxuu rabay weligiisba qoraa inuu noqdo kahor intuu soo gelin filimada, oo uu qaaday wadadii aabihiis uu qaaday Saliim Khan oo kamid ah qoraayaasha fanka Hindi ugu caansan. Qodobka labadaa soo qaadan waxay tahay megastar Salman Khan ma uusan kusoo caanbixin filimkii ah Maine Pyar Kiya. Filimkiisa ugu horey uu sameeyey wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Biwi Hote Aisa Hai oo 1988-dii uu sameeyey, laakiin door caawi uu ku lahay, inkastoo Maine Pyar Kiya lagu barto hogaamiye uu ka ahay. Qodobka saddexaad ee soo qaadanaya wuxuu yahay Salman Khan wuxuu aada u jecel yahay saabuunta, oo waxaa la sheegay dabcan musqushiisa ama suuligiisa inay ka buuxdo saabuun fara badan. Version kastoo cusub oo saabuun isku carfiyo lagu qubaysto, Salman Khan lagama waayo suuligiisa, waa issasaaranta iyadoo darsan darsana. Marka Salman Khan wuxuu aada u jecel yahay saabuunta carafta badan. Qodobka afraad aan soo qaadan wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan wuxuu qoray sheekooyinka filimada ay ka mid yihiin Veer iyo Chandramukhi. Labadaas film asigaa sheekooyinkooda qoray oo writer ka ahay. Qodob kale aan soo qaadan karna xitaa lixaad, Salman Khan aad iyo aad ugu dheereeya dabaasha tan iyo caruurtiisii markuu ama dhalinyaranimadiisii. Xitaa wuxuu ku dhawaad inuu noqdo professional swimmer ama qof looga dambeeya dabaasha oo tartamada kala duwan Hindiya caalam ka qayb qaata, laakiin ugu dambeyntii dhanka film jilista ay u wacday. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa Khankan oo xiisaha badan wuxuu qabaa dhibaato dhanka ku aadan neerfaha. Hadda kahor waxaa la xaqiijiyay inuu qabo cudur la xiriiro dhanka dhimirka, oo Salman Khan xitaa marar kala duwan ayaa arrimaha neerfaha laga daawayay, gaar ahaan dhanka maskaxda la xiriiro iyo sidoo kale dabcan dhimirka dhanka wejiga. Xitaa dhibaatooyin wuxuu qabaa ku aadan in mararka qaar xitaa dhibaatooyin dhanka wejiga kasoo wajahan la xiriiro neerfaha systemka maskaxda la shaqeeya. Marka Khan cudurka noocaas ayuu qabaa, inta badanna waa laga daaweeyaa. Dhinaca kale, Salman Khan waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qaybka wuxuu aada u jecelyahay cunista raashinka Jiniiska ama cunta Jiniiska. Inta badan waxaa la sheegay maqaayadda lagu magacaabo China Garden oo ku taal dhankaasi Bombay lagama waayo, si Salman Khan toddobaadkii mar ama laba jeer kaga soo cuntay, maadaama uu jecel yahay cunada kala duwan dhaqanka Jiniiska loo sameeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Salman Khan wuxuu ahaa dooqa koowaad ee filimkii Baazigar ee 93-dii Shah Rukh Khan sameeyey, kaasoo noqday super hit weyn ama blockbuster weyn, Shah Rukh Khan ku qaata atooraha ugu wanaagsan. Salman Khan wuxuu u diiday filimkan in uu ku matalo door xumaan, maadaama SRK aargudashada uu sameynayo xumaan u maray. Salman Khan mar la weydiiyey sababtu isaga diiday Baazigar, wuxuu dhahay: "Aniga ma jecli filimada inaan ku matalo negative role ama door xumaane." Midda kalena asagoo kaftamaya wuxuu dhahay: "Haddii aan Baazigar sameyn lahay, Shah Rukh Khan maanta ma uusan lahaan qasriga ugu weyn ee ku yaala Hindiya." Wuxuu ka wadaa guriga weyn ee Mannat ku yaalo. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma uusan noqon lahay maalqabeen laga dambeeya. Marka wuxuu leeyahay aniga Baazigar u dhaafay, Baazigar markuu sameeyey cirka galay. Waa kaftanada qaarkood ee Salman Khan laga hayo. Sidoo kale waxyaabaha kale Filmfare Salman Khan kasoo daabaceen waxaa qaybkii ah sanadii 1991-dii marka uu jilay filimkii Saajan oo ay la sameeyeen Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit. Filimkaas jaceylka blockbusterka noqday. Salman Khan markuu jilay filimkaas aad uu caato u ahay. Sidaas xitaa wuxuu sheegay maalin kasta inuu cuni jiray 35 rooti si uu miisaankiisa sare uu qaaday. Ninkan waxaa la ogyahay markii lasoo gaaray bartamihii sagaashamaadka inuu noqday nin awood badan oo murqihiisa diyaariyo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan laguma gaaro markay noqoto dhanka paintingka ama farshaxanka gacanta laga sawiro. Ninkan wuxuu khatar ku yahay inta badan inuu farshaxanka gacanta waxyaabaha kala duwan sameeyo. Xitaa guriga Aamir Khan haddii la tago, waxaa laga helaa farshaxan kala duwan oo aad u fara badan oo Salman Khan gacantiis ku sameeyey oo Aamir Khan soo iibsaday ama hadiyad ahaan loo siiyey ayaa dabcan ka buuxa guriga Aamir Khan. Intaasaan qodobkaas kaga gudbeynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magaca Rajpal Yadav oo dhanka shactira looga haray, ugu dambeyntii haatan inuu bilaabo magaca aabihiis inuu shaashada ku adeegsado. Ninkan 30 sano ka badan oo ku jiraa fanka Hindiya, wuxuu sameeyey in ka badan 200 oo filim, balse inta badan waa ogtihiin dabcan ama waa aragnaa shaashadda waxaa lagu soo qoraa Rajpal Yadav oo keliya. Ninkan wuxuu mar walba u mahad celiyaa directorka lagu magacaaba David Dhawan oo siiyey maqaamka shactirada ee sababta wuxuu sheegay filimkii Coolie Number 1 1997-dii markuu kaalin fiican ka qaatay, wixii markaas ka dambe inuu noqdo shactiroole caan oo laga dambeeyo. Filimo badan oo classicna uu sameeyey David Dhawan, Priyadarshan, labada dabcan shactiro lagu gaaray filimada sameynta comediga eh. Ninkaana gadaal ma uusan soo fiirin. Sidaasay tahay, daawadayash qabad wuxuu sheegay ninkan Rajpal Yadav keliya in lagu yaqaan shaashadda inuu kusoo galo, laakiin magaciisa rasmiga waa Rajpal Naurang Yadav.
Oo hadda uu kaga soo muuqan doono filimada xiga uu sameynaya, OTT ga ha noqdaan ama dabcan haddii tiyaatarka laga daawan doono. Rajpal Yadav wuxuu sheegay magaca aabiis inuusan qarinin oo xitaa baasaboorkiisii, dukumentiyada uu haysto, markay noqoto shahaadada waxbarashada, kulli ugu qoran yihiin Rajpal Narayan Yadav. Laakiin wuxuu sheegay shaashada markuu soo galaya filim sameeyaasha Bollywoodka waxay ku dhaheen wuxuu ku maciyay magacaaga Rajpal Yadav kaliya in lagugu yeero. Taasaa keenta marka ninkan 30 sano ku dhawaad fanka uu ku jiro in inta badan loogu yeero Rajpal Yadav. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan go'aan ku gaaray inaan hadda kadib shaashada filimada ku jiro Rajpal Narayan Yadav. Sidaa darteed marka haddii aadan ogeyn, hadda ogaada, Rajpal Yadav wuxuu diyaar u hadda kadib in magaca aabiis oo dhammaystiran ama magaciisa saddexan shaashada inuu kasoo muujiyo. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob xiiso badan oo dhankaasi Koonfur Hindiya. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Bully. Ma ogtihiin inuu yahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, filimka ugu qaalisan superstar Vijay sameeyey xilliga markii la joogay 2015? Sidoo kalena ma ogtihiin filimka inuu yahay filimkii ugu dambeeyay superstaradii caanka geeriyo Sridevi oo Tamiil ay sameysay? Si kastaba ahaatee, filimka Bully xitaa waxaa door muhiima ku lahaa superstarka caanka Kichcha Sudeep oo dhankaasi Kanada laga dambeeyo. Mashruucan jilaayaasha badan isugu keenay waxaa lagu qarash garay in ka badan 150 karoor, maadaama la adeegsaday aaladda VFX oo u badnaa waxyaabaha qayaaliga ah iyo socdaalka nolosha iyo sidoo kale arrimaha boqortooyada. Lacag fara badana filimkan gashay. Ugu dambeyntii tiimka iskale lacagtooda usoo laabata, laakiin qolyaha cajaladaha qayban waxaa laga siiyey 75 karoor. Waxaan ka hadlaynaa 2015, laakiin way la degtay tiimka filimkan gateen maadaama 53 karoor dib kaga soo laabatay. Filimka Bully haddii aan ganacsigiisa fiirino tiyaatarada, mashruucan gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 77 karoor. Sidoo kale ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide grossna, filimkan wuxuu soo xariyay 102 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxaa kaga soo aaday 53 karoor mashruucan, laakiin 75 karoor ay ku iibsadeen. Sidaas ay wuxuu ku noqday filim guuldaraystay. Sidoo kale tan xilligaas wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Bully filimka saddexaad oo Vijay sameeyey, kaasoo dabcan 100 karoor soo xareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha filimkan aan kasoo qaadan kan lagu xasuusan doono waxaa qayb ka ah xilligaas waxaa lagu yeeray intaan magaca Bully loo bixin filimka 58aad ee Vijay hogaamiyey ama Vijay 58 ayaa mashruucan loogu yeeraya. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka superstaradii geeriyo Sridevi ayaa kusoo laabatay fanka Tamiilka 29 sano kadib. Filimkeeda ugu dambeeyay waxay la sameysay Rajinikanth sanadii 1986-dii. Wixii markaas ka dambeeyay ma aysan kusoo laabanin, laakiin 2015 filimka Bully sameysay oo ay door xumaan ku matashay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shaqadiisa waxay qaadatay in ka badan 200 maalmood ayaa lagu duuba shaqo ahaan. Sidoo kaletana filimkan waa filimkii ugu horreeyay oo Vijay iyo Shruti Haasan ay wada sameeyeen, halka dabcan gabadha lagu magacaabo Hansika Motwani ee u ahayd filimka labaad ee Vijay la sameysay, maadaama hore ula sameysay filimka lagu magacaabo Velayudham. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka mashruucan oo si gaara loo xasuusan karo, inkasta uu flop noq, haddana wuxuu qayb ka ahaa filmadii lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 2015, maadaama dabcan 100 karoor uu ka tilaabay. Waxaa kaloo xusid mudan labada gabdhood ee Bollywoodka awooda badan, Priyanka Chopra Jonas iyo Deepika Padukone, ayaa loo bandhigay hogaamiyaasha mashruuc ay noqdaan, laakiin lacag fara badan ay sheegteen, sidaasaa laisaga dhaafay. Ugu dambeyntiin waxaa lagu kala bedelay Shruti Haasan iyo Hansika Motwani. Waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna Bully waxaa qaybka directorka ninka lagu magacaabo Jimbu Devan in dabcan tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindi laga daawado 1-dii Octoobar 2015, inkastoo dabcan luqadda af Telugu lagu daawaday 2-dii Octoobar 2015. Haddaba aragtidiina ka dhiibta filimka Bully iyo waxyaabahan kasoo qaadanay. Bal markaan aan soo qaadano qodob xiisa badan oo ku aadan filim sameeyaha caanka Karan Johar. Ma ogtiin aad inuu u jecel yahay daawadayaasha qiimaha badan filimadiis inay kasoo muuqdaan jilaayaasha caanka ee, gaar ahaan markii la fiirsho heesaha filimadiis ku jiraan waxaa cameo ama muuqaal kooban ku yeeshaan jilaayaasha caanka ee la yaqaano. Socdaalkan aad u fog yahay, laakiin si kooban waxaan usoo qaadan karnaa filimkii dabcan ahay Kal Ho Naa Ho. Haddii aan soo qaadano Shah Rukh Khan iyo Saif Cali Khan, Preity Zinta, waxaa dabcan mid kamid a heesaha caanka ee filimkan ku jirta kasoo muuqdeen Rani Mukerji iyo soo kale Kajol ayaa special ahaan usoo galayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo aan la iloobi karin heesta lagu magacaabo Rock and Roll oo ku jirta filimka Kabhi Alvida Naa Kehna Karan Johar sameeyey. Heeskan Abhishek Bachchan Amitabh wada qaadayaan, waxaa muuqaal marti ahaan usoo galayso gabadha lagu magacaabo Kajol. Isla sidoo kale filimkan Kabhi Alvida Naa Kehna waxaa ku jirta heeska hirgashay ee lagu magacaabo Where Is the Party Tonight. Heestan sidoo kale tan waxaa muuqaal kooban asigoo DJ kasoo muuqanaya John Abraham. Heeskana dabcan Abhishek Bachchan iyo Preity Zinta ayaa lagu xasuustaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Student of the Year oo lagu soo caanbixiyey Varun Dhawan, Sidharth Malhotra, Alia Bhatt. Heeska lagu magacaabo The Disco Song waxaa kasoo muuqanaysa Kajol oo dabcan si fiican u shida daansiga masrax ay ka sameynayso. Dhinaca kale ee Ae Dil Hai Mushkil oo Karan Johar director ka ahay, hogaamiyaalna ay ka ahayn dabcan markii la fiirsho Ranbir Kapoor, Anushka Sharma iyo sidoo kale Aishwarya Bachchan. Waxaa la xasuustaa heeska lagu magacaabo The Break Up Song inay muuqaal marti ku leedahay Alia Bhatt oo heeskan kasoo muuqanaysay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Simba oo xitaa Karan Johar producer uu ka yahay. Hees ku jirta lagu magacaabo Aki Mare waxaa kasoo muuqdeen muuqaal marti kule team Golmaal kasoo muuqdeen Arshad Warsi, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, Kunal Khemu iyo director Rohit Shetty oo tiimka dabcan filimkan soo agaasimay qayb ka ahay filimkan iska lahay. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabo Student of the Year 2 oo Tiger Shroff iyo sidoo kale Ananya Panday iyo Tara Sutaria wada sameyn, heeska lagu magacaabo The Hook Up Song waxaa kasoo muuqatay oo dabcan muuqaal marti filimkan kuleed Alia Bhatt oo heeskan la qaaday Tiger Shroff. Marka Karan Johar conceptigu aaminsan waxay tahay filim kasta uu sameynayo agaasimay in dabcan ay kasoo muuqdaan jilaayaal caane heesaha ku jiraan, si dabcan hadalhaynta filimka sare lagu qaado. Guud ahaana barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.